Dhibaatooyin badan baa jira, su'aalana way jiraan la isoo weydiiyo oon idinkana idiinsoo kaga jawaabi doono halkan. Magaalada Minneapolis oo Jigjiga ka daranna waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloon iyadana ka hadlaynaa nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Siciid oo ku magac dheer Ciro, oo ugaas isna ka ah meesha oo howlo qabyo ahaa si uu ummadda ugu soo shaac bixiyo, haddana indhatir badan uu ku jiro. Waxaa kaloon ka hadlaynaa Cabdi iyo inta ku-reerka ahee jufadiisa ah ee Minneapolis joogta, dhibaatooyinka iyo waxa ay ummadda ku hayaan. Intaynaan kuwaas u gudagelin, waxaa jirta aniga su-aalo la isoo weydiiyey oo reerka Cabdi uu ka dhashay qayb ka midii isoo weydiisay, inaan ka jawaabaan rabaa oon iyagana si waadaxa uga jawaabo. Dadku waa wada ehel, waa la wada ogyahay, xumaan lama kala mudna. Waxaa la yidhi su-aalahaasi meelo badan bay taabanayeen oo dee su-aalo indhala-aan ahna way u egyihiin, waad ila maqli doontaan. Cabdi, sida aan wada ognahay, deegaanka waxa ka dhaca isagaa mas-uulka ah. Inta u sacabtumaysa ama reerkiisa ah ee ama qurba ha joogta ama deegaanka ha joogta ee ku garab taagan een khaladka ka qabanaynin, haddii la sheego dembi ma aha. Waxaa dhacday aniga xalay, sida aada wada ogtihiin, nin Minneapolis jooga lifeka markaan ku jiray su-aalaha uu soo dhigaya iyo hadalladu ku hadlay waad wada arkayseen. Dabcan markii aan fiirino dhaqanka Soomaalida iyo xeerka Soomaalida, ninkaa isaga ah ma aha mid xallinaya dowladda tabashada laga tabanaya ee waa bal e waa nin bulshada sii kicinaya. Hadalladiisa marka aada dhuuxdo wax kalaa kaaga sii dhadhamaya. Waxaa intaa dheer oon halkan uga sheegaya, wuu isgaranayaa, waa Ibraahim Carab Khuuriye. Waxaan u sheegayaa hadalladu i weydiiyey waxaa ka mid ah reerka uu ka dhashay maxaad u dhiibatay buu yidhi, maxaase ku daba dhigay, meel Cabdi iyo ku koobnaatid buu yidhi. Waa sax walaal, waa su-aal fiican, waan soo dhaweynayaa, laakiin adigana waxaad ogaataa sababta aad Cabdi ugu sacabtumayso ama aada reer Minneapolis inta qurba joogta ah u khalkhalgelinayso ee lagaaga haybaysanaya adiga oon waxba ahayn, adiga maadan keenina, waxaa keenay dulmiga Cabdi uu ummadda ku hayo. Taasi waa taa. Dhanka kale, su-aasha labaad, jawaabta labaad waxay tahay, walaal, qabiilka dhibka wada haddii la sheego ma aha in laga hor yimid dowladdii iyo dadka dantoodii iyo horumar in laga hor yimid ma aha, ee waa qabiilka dhibka wada oo la dhaliilay. Haddii aada xukuumad ahaan dadka ku gumaadaysaan oo aada ku tacadiyeysaan oo aada ku rafaadinaysaan, in qabiil ahaan la idiin magacaabo ceeb ma aha. Maxaa yeelay arrintii uu Cabdi hadda waddanka ku maamulayo ayaa waxay tahay aargoosi qabiil oo uu haddana qabiilkiisao dhan ay garab ordayaan. Waxaa kaloo iyadana idiin sheegayaa caburinta iyo ciqaabtu halka ay marayso. Minneapolis waxaa ku yaala guri la dhaho Qiiq Weyne oo lagu qayilo la isugu yimaado. Gurigaas Qiiq Weyne la dhaho waxaa mas-uulka nin Cabdinuur, nin Nuur la dhaho oo Cabdi ay ilma adeer yihiin. Gurigaa kiradiisa waxaa bixiya Cabdi Iley. Ujeeddada uu kiradaas u bixinayo waxaa weeye oo keli ah in la isugu yimaado, garaabada Maraykan taalla lagu cuno, reerkiisu ay kaga warhayaan dadka diidan dulmigooda iyo dadka kale.
Bal u fiirso, waxaa jirta dhibaatada gurigaas. Adresskiisu wuxuu ku yaalaa Minneapolis. Adresskiisu waxaa weeye 1225.8 Street, Minneapolis, 1225.8 Street, Minneapolis. Gurigaas qiiq weyne ah waa midka laga maleego jaajuusnimada Cabdi Iley, waxaana wakiil ka ah oo jooga Nuur Dheere. Ina Carab Khuuriyana saacaddan aan idinla hadlayo inuu fadhiyaa laga yaabaa. Horta waxaan baaq u dirayaa inta meeshaas ku qaysha inay ka zuulaan. Caqabad weyn baa ka soo socota. Booliiska Minneapolis waa iman doonaan meeshaas, maxaa yeelay nin baa wuxuu yidhi rag isguraya ina dheh. Meesha waxaa dhici doonta in la dul keeno booliiska dowladda Maraykanka, iyada oo uu in Carab Khuuriya ku qayilayo. Inta ehelkaygaa marka waan uga digayaa. Waxaa kaloo jirta, hal mar isuga. Waxaa kaloo jirta, maanta waxaa dhacday wiil baa gabadh loo doonay. Wiil ayaa gabadh loo doonay. Gabadhu waa inaa gabadh uu dhalay Allaha sahlo ayuu wiil reer Cali Wanaagi goostay. Bal ducfiga iyo dhibka ummadda lagu hayo heerkuu gaadhay, heerka uu gaadhaan idiin sheegaya. Suga, nin baa iwacaya, hal mar aan la hadlo, iga raalli hada. Waa ku soo qabanaya insha Allah. Waxaa weeye marka dulmiga ummadda lagu hayo, wiil ayaa guursaday gabadh nin Allaha sahlo la dhaho uu dhalayo. Wiilku waa reer Cali Wanaag. Ducfiga iyo ba'siga heerka ummadda la gaadhsiiyey, rag ayaa intay soo dhaqaaqaan lahaa maanta isku sasawirayay oo magan u ahaa ninkii reerkaas ah ee Cabdi reerkiisa ah igu sawir. Been idinma sheegaya, ragga maanta isku sasawiraya sawirka la gelay ani reerka nagaa u badnaa. Waa bal heerka la gaadhay. Kasoo gudub. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa taqaanaa. Walaashii Idil Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay soo wacday nin Cabdiina adeerkii ah oo kan aan idiin sheegaya ah. Waxay tiri, niyow Jigjigaan u socdaa, walaalkayna waan isku dhacsanoo naagtiisa isku kaana diraysa, intii la iqabta amaa la ii gudbiyaa, dee waan tegayaa, inaad ogaataan rabaa. Way baahday xaajadu. Ma aha mid ku kooban, ma aha mid ku kooban deegaanka keli ah, waa mid dhibaatada qoyskaasi saameynaysa dhammaan Geeska Afrika, meel walbo ay Soomaali degto. In adeerma waxaan kuugu dulqaataa adoo jufo yar ah oo is uruursanaya oo qabyaalad cad ku socda. Markii aan ku dhaho dulmi weeye waxani ee ima qabatay igada, miyaa ah dowlad la burburinayo iyo ka xumaan laga xun yahay noloshaada? Waa maya, adaa iska dhaadhiciyey. Waxaa jirta, ilma adeeryaal, dadku inuu iska indha tira ma ah. Waxaa jirta hadda wiil Cabdiqaadir Maxamed Cumar Jiilaal la dhaho oo ree Amaadin ah ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray, waxaan ka xumahay tacadiga loo geysanayo ree Cabdilla Fiixiye. Wiilkii waxaa la xidhay adeerkii. Facebook wuxuu kusoo galaa Junior Jiilaal Junior, Minneapolis buu joogaa. Isagaa soo qoray Adeerkii baa loo xidhay oo weji kale loo sameeyey. Taasaa wax loo dulqaato ah. Ka imow isirbeegsiga. Hadda markii aan wax ka taabano, Jidwaaq waa niman deegaanka dega, waa niman xaq u leh inay xuquuqdooda helaan. Nin la dhaho Cabdixakiin oo Minneapolis jooga iyo Saint Cloud meel ay tahay ma garanayo ayaa hadlay oo dhaliilay Cabdi. Waxaa la xidhay hooye Xaawo Aadan Jadeer iyo wiilkeeda Cali Aadan Yuusuf. Waa sax, waan qabaa haddii dowladdu wax hagaajinayso in la oo xadhig wax lagu hagaajinayo in la xidho, bal aan ogolaada oo kamaba xumin wixii dowladdu ku hagaagaysee. Maxaa marka diidaya Ibraahim Carab Khuuriye oo walaalkii uu jamhadda ONLF ku jiro in aan isagana la xidhi karin, waxba loo raacan karin, hadalkiisana uu been masheega noqdo oo ay ka haybaystaan rag aniga igu qolo ah? Been idinma sheegayo. Ibraahim Carab Khuuriye aniga xalay toos baan u wada hadalnay. Ibraahim Carab Khuuriye waa ninka xalay aniga afkiisa iga yidhi ragga ii qaada buu yidhi. Ereygu wuxuu ahaa, anigaa waxaan idhi saad mooday ma aha, haddii adigu aad igu dhaliilaysa reerkanaga, dee adigaba Cabdi reer ahaan baad ku raacday ood ku gumaadaysaan ummadda. Markaasaa wuxuu reerkiinu adig kulama jiro, laakiin Cabdi reerkiisa iyo shacabka deegaankuba way la jiraan. Dee anigana reerkanagu kolley fikir in badan baa igu fikiraan idhi. Wuxuu yidhi kuguma ahee, Maalin Guur iyo rag badan oo reer Warfaa ah anay ila fadhiyaano, garaabana qaadkana ii keenaan, garaabo weeye, cabitaankana ii keenaan, ballanna waxaa abuu yidhi inaan kula soo hadashiyo iyagoo ila fadhiyo. Dee waa Camalow, Camalow hala fadhiyo. Dadku miyuuna ehel ahayn? Wuxuushnimada halkaa gaadhaysa. Ninkaasi ma waxbuu saxayaa oo Cabdi wax u tarayaa, mise Cabdi buu bulshada kusii kicinayaa? Gurigaa Qiiq Weyne dhibka ka jira dhib lasoo koobi kara ma aha. Waxaa timid dadka dhahaya maxaa reer wax looga sheegi, iyo su-aashan aniga igu badatay, reer hebel maxaad wax uga sheegaysaa Cabdi jufadiisa? Cabdi jufadiisa walaal waxaan uga sheegayaa xukunkii dalka maanta iyagaa u sarreeya uguna hooseeya. Waxa ay hayaanna waxay iyagu leeyihiin ma ahe, waa wax bulshada deegaanka degto oo dhan ka dhexeeya. Hadallada ay iweydiinayeen rag badan oo Cabdi jufadiisa ah xalay ilaa saaka waxaa ka mid ahaa maxaad u dhiibatay reer hebel oo Cabdi jufadiisa ah? Waxaan u dhiibtaan u sheegayaa walaal, waxaan u dhiibtay xukunka walaal, waxaan u dhiibtay inay cadaalad igu maamulaan walaal, waxaan u dhiibtay maslaxadda ummadda deegaanka ku nool. Haddii aan ku dhaho sidan waa khalad ee ilma adeerayaalo wakaa kaas hebel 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 idinkaa xilka u sarreeya una hooseeya ee wax saxa oo dulmiga dadka ka daaya oo hooye Xaawo Jadeer sii daaya, ma aha in aan qabiilka oo Cabdi ka dhashay wax ka sheegayo. Maskaxdu inay shaqaysaa loo baahanya, aqligu shaqeeyo. Waxaa fiican qofku inuu qiimeeyo waxan lagala hadlayo ma jiraa mise ma jiro. Ee ma aha Cabdixakiin hadal uu yidhi in loo xidho hooye Xaawo Jadeer iyo wiilkeeda in loo xidho ma aha oo Qabri Bayax lagu xidho.
Ma aha Cabdiqaadir hadal uu yidhi in loo xidho oday 60 jir ah. Waxaad ii sheegtaa walaal, dulmigaasi iyada oo uu jiro, haddii aan dhaho dulmigaasaa jira, ma aha in aan reer Qansax wax ka sheegayo ama ma aha inaan Cabdi Iley reerkiisa wax ka sheegayo. Waxaa keenaysa in reerka oo dhan aan carabka ku dhufto oon dhaho dulmi baad wadaan. Waxaa keenaysa Maxamed Axmed Siciid Korneyl Ciro ku magac dheer, marka uu indhaha ka dadanayo dhibka isagaa wadaan dhihi karaa. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlayey hadda daraad, wuxuu ka hadlayay maxaabiista dowladda federaalka u xidhan buu yidhi ee qowmiyadaha kale maxaabiistoodii maadaama lasii daayo dowladda federaalku inay noo soo daysaan codsanaynaa, Korneyl Ciraa dhahaya. Waa shirkii uu Cabdi Iley ugu magac daray odayaasha deegaanka. Wuxuu hadalka uu shirka ka leeyahay waxaa weeye, shirka uu ka leeyahay hadalkaas, odayaasha deegaanka ayaa Cabdi uga mahad celiyey maxaabiistii uu sii daayay. Ma oday deegaan buu wax ka maqlaa Cabdi? Odayga uu wax ka maqlo Cabdi Iley waxaa weeye oo keliya Ciro. Runta markaan sheegno, Ciro keli uu wax ka maqlaa, laba go'laa soo raaca. Marka ma aha odayaashii deegaanka inay labadaasi ka kooban yihiin. Waa ka wuu idaawanayaa, waa ka hadda Ibraahim Carab Khuuriye wuu idaawanayaa, waa kan waad aragtaan, qoraaladiisa xataa ma sixi karo. Bal e waa ninka meesha babliga ah aniga iigu soo qoraya reer Cali Yuusuf intaad ehelkaa mooda kusoo orod. Walaal waan ogahay, khaasatan anigu waan ogahay inayna ehelkay ahayn. Ka gudub. Waxaa marka meesha taalla dadka Minneapolis ku dhaqan ee maanta ha u dambaysee arooska wiilka reer Cali Wanaage inaa Allaha sahlo maanta loo guurinayay isku sawiraya ina Carab Khuuriye oo wuxuu yahayba aan jirin ama meel uu khuseeyo. Ma aha guddoomiyaha qurba joogta, ma aha sirdoonka, ma aha xubin ka tirsan deegaanka oo xil ka haya, bal ee waxaa weeye wiil ay Cabdi isku dhalasho yihiin oo uu adeer u yahay. Teetalkaasuu wataa, teetalkaa isaga oo wata ayaa wuxuu doonayaa inuu gabdhaha caayo oo uu Nasre Mataan Siciid wax ka sheego oo uu maalin walba ribood ka soo gudbiyo. Waxaan aragnay ma aha, waxaan taariikh baa jirta, taariikh baa qoraysa. Dadku waa ehel, wuu wada dhashay, waa lasii wada noolaan. Cabdi kursiga ku dheganaan mahayo. Siyaasadda Itoobiya oo dhan baa qasan. Waxaa fiican qofku inuu fiiriyo waxa dambe ee uu waxani keeni karo, ee ma aha in intii guriga qiiq weyne la dhaho ee uu Nuur ka yahay horjoogaha iyo in Carab Khuuriye ay ku qayilaan in intii fadhi kudiri loo yimaado kaalay hebelow hebelow sidan hebel baa sidan in la dhaho, macno kuma jirto, macno weyn ma keenayso. Waxaan hadda ay ku jiraan bulshadu ee ba'siga iyo kufsiga iyo bahdilka ah, awal deegaanka waynu ogeyn, deegaanku shalay ma dhalanin. 10-ka sane Cabdi Iley uu maamulayay iyo kooxdan ay jufada yihiin ma ahayn, ka hor buu jiray deegaanku, waa lasoo maamuli jiray, ma dhici jirin. Madaxdu iyada oo taagan yaa wax laga sheegi jiray, la dhaliili jiray, qofkana mayna waxba u raacin. Taas waxaa nadiirin ku ah Nin la yidhaahdo Nuur Maxamuud Doolaal ayaa degmada Qabardahar guddoomiye ka ahaa. Ina adeerkii oo la dhaho Deeqsigaare, labadaba Allahu raxmee, ayaa wuxuu yidhi gabay buu u tiriyey. Wuxuu yidhi Cali Caamir mooye hadday ciidamo uu u tiriyey, wax loo xidhay ma laha, lama xidhin. Afkiisuu ka hadlay, xorriyatul qowl buu ka hadlay, xorriyatul qowl buu ka hadlay. Maxaa ka bedelan kursigu? Soo kii ma aha awal dadku ku fadhiyi jireen, madax hore ay kusoo fadhiyi jirtay? Soo ma aha kii in 9 madaxweyne isaga ka hor, 10 madaxweyne isaga ka horreysay ay soo qabatay? Walaalayaal, yaan la is indhatirin. Haddii la dhaho ree hebel oo farta lagu fiiqo, wax jira weeyaan, waa wax jiro, caddaymo buuxana aan u hayno. Ee ma aha rag ilma adeeradanada ah inaan iska dulmiyayno. In aniga la idhaho kow yaa isgaadhay waaba la idin baabi'ini, ma aha mid uu kooxdan ay Cabdi isku jufada yihiin ee Minneapolis joogta ay keentay. Waa mid ay reerku u dhan yihiin. Waa mid reerku u dhan yihiin oo aan qarsoonayn. Waa mid aan qarsoonayn. Cabdi, waa runtaa, sida aad adigu aaminsan tahay ayuu ku yahay saas, laakiin hadda waxaad leedahay waa halyey Cabdi oo kursiga halyey baa ku fadhiya. Halyeynimadu ma waxaa weeye inuu jufo yar intuu soo uruuriyo uu dhaho xilkan qabo, awooddan qabo, awooddan qabo? Meeshu ma aha boqortooyo, waa kursi federaalism ah, waa kursi federaalism ah. Kursigaas bulshada in adeegeedii loogu bixiyo ayaa la rabaa, ee ma aha mid ay qola ku amar taaglaynayso. Diyaarna uma nihin taas. Waana mid ay u dhan yihiin Ciroole iyo Caananuug, beesha uu ka dhashay Cabdi Iley. Ha joogo Yurub, ha joogo Australia, ha joogo USA, ha joogo Canada iyo North America, waa wax ay ka siman yihiin. Bal ee waxaad fiirisaan walaalayaal, maadaama dadkan aad tacadiga ku samaynaysaan ay yihiin dadkii ehelkiina ahaa ee Soomaalidii aada xukunteen ahaa ee xukunka kuwa idiin dhiibtay ay yihiin, eed berri wada noolaanaysaan inay yihiin, xaggaa ka fiiri oo ka fikir. Qofku in uu wax muuqdo la yimaado ayaa muhiim ah, laakiin xukuumadda Cabdi waxay la timid qabyaalad cad oon geedna loogu soo gabanin, qabyaalad cad oon geedna loogu soo gabanin. Waxaa taasna keenaysa in loogu sacabtumo oo laga cabsado. Kii marka Jigjiga joogay ama deegaanka ku sugan ha baqee oo ama ha cabsadee oo xukunka adag buuba ku hoos jiraaye, kuwa qurbaha jooga wa sababta ka cabsiinaysa ee walaalkood xor inuu yahay ay u sheegi la-yihiin muxuu yahay? War ma maskaxdaad ka jiran tahay marka adiga oo Maraykan jooga oo quwaddii adduunka ah la isku dayo inuu Cabdi Iley afkaaga qabto oo uu weliba ku qabto wiil ducfi ah oo garaabo iskaga cunaya Qiiq Weyne, uu Kuu soo xidho oo uu dhaho Cabdi Iley baa isoo dirsaday, isagoon soo dirsan waxba ahayn, oo shaatiga beeshiisa un qaba, aada u sacabtumaysaad ag fadhiisanayso. Aqligaas xaggee laga helaa? Fikir, intaad fikirto oo bal isweydii sababta uu Cabdi Iley Cabdiraxmaan uga dhigayo hoggaan laba go'lo oon teetal lahayn, meel uu ku magacaaban yahay jirin, uu waddanka u maamulayo. Ina Carab oo aalkuliiste ah oo jooga Minneapolis oo uu shaati reerka intuu usoo xidho uu leeyahay annagaasaa, oo qof walba oo deegaanka aadaya uu soo marayo. Maxaa kuu diiday isagu markuu saa yeelaya inaad adiguna dhahdo walaalkay lama dulmiyi karo, oo walaalkaa oo xidhan haddana xafladaha Cabdi Iley aada u tegaysaa, bal ee adoon ka hadli karin walaalkaa oon dhihi karin waa ralaisita? Waxaa Minneapolis ka dhacday qowleysatadii xafladaha dhiganaysay markay joogtay ee Cabdi soo diray, Khadar Dheere iyo Cabdimahad iyo gabadhan Marwe Maajide iyo nin aniga abtigay ah waa aniga iyo nin aniga awowgay ah oo reer dalal ah, ma qarinayo, oo uu midna walaashii xidhan tahay midna adeerkii ayaa u sacabtumayay. Waxaa la isku dayay in la is uruursado oo maamulkan intii loo tago la dhaho war muxaafid baan nahay, dee annagana xaflad walba waad noogu yeedhaysaan. Waa loo yeedhay, ogow, shirkay ka qayb galeen, shirkay ka qayb galeen. Nin waa awowgay oo waa reer dalal, midna waa abtigay oo waa reer dalal, midna waa adeer, waa ina adeerkay ama waa adeerkay oo waa reer Xirsi Cilmi. Waa loo yeedhay, xafladdaa imaadaa la yidhi, xafladdaa imaadaa la yidhi. Way tageen. Markay xafladdii soo dhammaatay ayuu mid ka mida dhiiraday, wuxuu yidhi war adna hebelow kaalay ka hadal walaasha, adna adeerkaa, oo aan intaan is urursan inagoo ree hebel ah oo ree qoraxay ah aan dhahno maamulkiibaa tihiin, waftigii halkan joogay baa tihiin, waxaan idinka rabnaa ehelkanaa xidhan, annagina dowladdii baan taageersannahay oon u sacabtumaynaa ee hanaloo sii daayo. Waa la cabsaday, waxaa la yidhi ma dhihi karo, inaga daaya, waa layna xidhi, maanagaadna xidhi. Waa la ballamay, waa la kala dhuuntay. Ma bahdilka intaas gaadhaya, ma bahdilka intaas gaadhaya ayaa loo dulqaadan karaa? Way dhacday, Minneapolis bay ciqaabtaasi ka dhacday iyo foolxumadaasi Minneapolis bay ka jirtaa, iyo guriga Qiiq Weyne ee uu Cabdi ku bixiyo $700. Maxaa diidaya gurigaa iyada oo la wada fadhiyo in intaan kharash u isticmaalno la dulkeena boolis? Awooddanada inta ah, awooddanada inta ah waan samaynaynaa, waan samaynaynaa, kamana hakranayno bulshada. Marka aan saa idin leeyahay bulsho halkaa dhigba, nafsadayda inaan difaaco oon dhaho war ha i dulmiyan ceeb ma ah. War inaad qabiil ha igu dulmiin, war dowlad deegaan ahaan ha igu dulmiin, oo ogaadeennimo ha igu dulmiin, absamanimo ha igu dulmiin, oo ogaadeennimo ha igu dulmiin, oo Maxamed Subeernimo ha igu dulmiin, oo Cabdilanimo ha igu dulmiin, oo Khalaf Yuusufnimo ha igu dulmiin, oo Warfaannimo ha igu dulmiin, ceeb ma ah. Adigoo ree hebela inaad aniga i dulmido ood marna shaar dowladeed ii soo xidhato ood dhahdo waxani wuxuu ku yimid nidaam xisbi, iyada oon arko in aad qabiil wada socdo tihiin, jufo dhan oo dulmiga isku raacsan, ilaa iyo Korneyl Ciro, ilaa iyo wiilka yar ee hadda Minneapolis yimid ee ina Canaba een weli sharciba helin, inaan ku dhaho iddaa Miyaan kaaga cabsan aniga oo jooga lixda waddan ee adduunka ugu qanisan uguna awoodda badan waddan ka mida anoo jooga oon Jigjiga joogin, miyaan kaaga xidaaraysan inaan ku dhaho dulmiga daa? Waa maya, taasi waa ma dhacdo. Ani fikirkayga waxaa meesha ku jira wax badan oo bulshadu cabsi uga aamusan tahay, laakiin waxaad ogaataan inta aad cabsanaysaan xorriyad ma gaadhaysaan, xorriyatul qowlla ma helaysaan. War ma waxaad u dulqaadani in intii lagu soo waco la dhaho xilkan aad sheegaysay reerka Cabdi ay hayaan waa kee, bal noo sheeg, oo markaad dhahdi war Cabdiraxmaan, war Sheekh ina Sheekh Maxamed Suuban, war Farxaan Dubayo, war Deeq, war aada dhahdid, lagu dhihi Deeqoo wasiir ku-xigeena iyo Farxaanoo maareeya mooye waxa kale tirinaysa waa askar. Ma hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda teetalkaa ninka wata ayaa askari ah, ahna jenaraalka ciidamada? Waa wax maskaxdu diideyso. Qoomkuna marka uu Ilaahay halaagayo sida loo malaynayo ma ah. Waxaa nasiib wanaag ah dad badan oo aniga idhihi jiray war qabiilka maxaad afka ugu dhufanaysaa, war qabiilka iska daa oo Cabdi iyo inta la shaqeyso wax ka sheeg, in ay ilaa shalay ilaa maanta iyagii saa ilahaa intay ila soo hadlaan haddana ileeyihiin iyagaa bilaabay hawshii, iyagii Cabdi ku-reerka ahaa ayaa bilaabay dhibkii oo wada. Marka hadda khalad baanu markii hore kuu celinaynay, hadda hawshaada wado. Waa Ilaahay mahaddi, waa guul. Waxaa kaloo guul ah, waxaan garanayaa barnaamij life ah iyada oo laga baqayo Cabdi oon laga hadlayn oo la xidi, in aan anigu naftayda mooye naf kale aan waxba iga gelin inaan u caddeeyey, ama walaal ha dilo, ama adeer ha xidho, ama ayey ha dilo, ama dhallaan ha dilo, waa mid buugga gelaysa. Maxaa iga gala aniga anoo dalka dibaddiisa jooga? Sideen uga cabsadaa marka cidtuu raba ha dilo? Ani miyuu wax yeeli karaa? Waa maya. Waa maya. Qofku waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa uusan xaq u lahayn inuu kala gartaa fiican, taasaa muhiim ah. Ee bal ha isdhihin reerkaagii baa la dhibaataynayaa ee ha hadlin. Haddii aada isdhahdo ood aamusto, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna Cabdi ku daynaynin saa, inuuna ku daynaynin adiga oo aamusay reerkiina. Tusaalaan idin siinayaa, rag badan oo ehelkiisu xidhan yahay oon hadda idiin sheegay idiinna sheegi karo ayay walaaladood iyo adeeradood xidhan yihiin, iyaguna markuu Cabdi qurbaha dana ka leeyahay oo u sacabtumaan. Sidee marka adeerkii lagu sii dayn hadduu sidaa u dhaqmayo? Sidee adeerkii lagu sii dayn karaa? Ninkaasi soo dulmiga Cabdi qayb kama aha. Ninka sidaa yeelaya ee isaga oo adeerkii xidhan yahay haddana Cabdi usii sacabtumaya, ee haddana ka Cabdi la dhashay uu leeyahay dowladda mucaaradka ka daa, maxaa ka galay? Teetal kuu wataa marka uu leeyahay dowladda mucaarad ka daa, teetal kuu wataa waa wasiirkee, waa xafiiskee, qurbuhuu joogaa, garaabuu iska cunayaa, 24 saac qiiq weynuu fadhiyaa. Suu marka ii dhihi karaa dowladda mucaaradka ka daa, isaga oo adeerkii Ciro iyo adeerkii laba go-le iyo Cabdi Iley Ay dulmigii ummadda ku isku raacsan yihiin. Haba la isku raacee, taa inta laga hadlayo Cire intuu ka hadlayo Maxamed Axmed Siciid Ciro, Korneyl Ciro, inta uu ka hadlayo maxaabiista ku xidhan federaalka, kuwan ay ciqaabayaan iyaga oo jufo ah, oo jufo ah, oo Jeel Ogaadeen xukuma, oo Xasan Dheere Jeel Ogaadeen xukuma, Cabdiraxmaan uu jenaraalkii yahay, ina Sheekh Maxamed Suubane uu sirdoonkii guud yahay, Cawka uu sakuuradka guud ee Jigjiga yahay, Sanyara sakuuradka madaxweynaha yahay, iyagoo intaasoo dhan dulmigii isku raacaya oo jeelka qofkay rabaan kala soo baxaya, qofkay rabaanna ku celinaya. Say la ii dhihi karaa qabiilkaas wax kama sheegi karti? Waa qabiil dulmiga isku raacay oo isku garab taagan baan leeyahay. Beenna idiinma sheegayo, dad Soomaali ah baad tihiin, dulmigiina waad isku raacdeen, waana wax cad waxan aad samaynaysaan ee aada gabdhaha cajaladaha uga soo duubaysaan. Horay uma dhicin xasuuqa Burma iyo xasuuqa Syria mid la mid ah ayaad ka geysanaysaan deegaanka. Taariikh xumana idiin ah. Gaal iyo muslin laguma arkin gabadh Soomaaliyeed oo meeshay u dhalatay TV-gii ku dhex yaalay Facebookgiisa ama Jigjiga FM lasoo dhigayo iyada oo si wuxooshnimo ah loo caayay idinka ka hor. Marka inaan iska indhatira ma aha. Dhibaatadan ugu weyn marka ee maanta taagan, gaar ahaan qurbaha, waxaa kow ka ah magaalada Minneapolis Soomaalida joogta ee deegaanka kasoo jeeda. Yurub iyo markaan isa soo garab dhignay America, Canada kama jirto. Cabdiile inuu dad ku xasuuqo, reerkiisu ay ku dhex shaalaqeeyaan, ma dhacayso. Yurub iima sheegi kartaan hal nin oo Cabdi ku reer ah oo Cabdi jufadiisa ah oo intuu soo istaaga dadka si xun u isticmaali kara ma jiro, mana dhici karto. Minneapolis inay kow ka tahan idiin sheegi. Cabdi meeshii kor u qaaday ee cirkaa geysay Minneapolis bay ahayd. Maantana wuxuu dhaxal uga dhigay Cabdi inuu wiil xun oo garaabo cunaya uu dhaho qofkii kilalka soo aadaya ama Jigjiga soo aadaya isku soo sawir ninka, adoon isku soo sawirin ninkaas ama nin reer Cali Yuusuf ah ma iman kartid. Ma iman kartid deegaanka. Waxaa kale oo meesha ku jirta dadkan u sacabtumaya inta aan la gaadhin wax kale. Bal adi nafsadaada xoree, adiga Minneapolis jooga ee waddanka qaniga ah jooga, xoree nafsadaada, cid kale ha u doodin, bal e adiga taada keli ah xoree. Oo waxaad isku daydaa bal inaadan u rabiinaysnaanin wiil garaabo cunaya oo sida uu rabo u hadlaya oo xasuuqa Cabdi Iley uu samaynayo ku qoslaya ee luuqa kuugu soo diraya ku dhahaya waxaa iyo waxaas dhawaaq ku keeni maysid, kabaan afka kaa saari, een adoo gurguuranayaad ii iman, adoo gurguuranayaad ii iman. Markuu Ilaahay war miyuuna i garanayna anu cidda aan ahay? Dadku wuu is yaqaanaa, taariikh baa jirta, dadku maanta ma dhalan. Marka uu aniga idhahayo isagoo Minneapolis garaabo ku cunaya, intaad soo gurguurataad, weliba intaad aamustaad adoo gurguuranaya ii iman, aniga nin Cabdi reerku Uu ka soo jeeda ah intaan usoo gurguurto ma dhacayso mana dhici doonto inaan wejiga ka foorariyo. Awowgeyna ma samayn jirin, anna ma samaynayo. Bal e waxaan aqaanaa inaynu ilmo adeer noqonno, wax wada cunno, cadaalad aynu isku maamulno. Taasaa inaga dhaxaysa keli ah ee inagama dhaxayso inaan kuu foorarsado oon kuu soo gurguurto oon kuu dhaanteeyo oon ku buunbuuniyo, inagama dhaxayso. Waxaa inaga dhaxaysa inaad cadaalad ugu maamusho, anna cadaaladaadii aan garab istaago oon shacabkaaga noqdo. Taasaa inaga dhaxaysa. Ee haddii aad ku riyoonayso intaad garaabo cunto in aan anigu kuu soo gurguuran, taariikhda dib u raac. Anigu ma ihi ninkii kuu soo gurguuran jiray, horeyna uma dhicin, dibna kama dhacayso. Qofku inuu fikiraa loo baahan yahay, inuu fikiraa loo baahan yahay. Aniga ma aha maamul suuban iyo dowlad cadaalad dadka ku maamulaysa inaan wax ka sheegayo. Dowlad xaqiraysa dadka oo irmaan waraabsi wadata oo jufo ah oo xasuuqaysa Absame oo xasuuqaysa Ogaadeen oo xasuuqaysa dhammaan ummad deegaanka degan weeyaan waxaan ka hadlayo een dhaliisha daayalaya oo dhulballaarsi iyo isirbeegsi wadda. Maxaynu ku wada hadli berri marka uu Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu ka dego xilka? Maxaan ku wada hadlaynaa adiga anugu? Maxaadse iga filanaysaa? Qofku inuu taas qiimeeyaa loo baahan yahay. Ee ma aha in uu qiimeeyo maanta Cabdi baa xilka haya, xukun adagoo Itoobiyana waad ku hoos jirtaan, awood Tigreebaad haysataan, marka Soomaalida sida aad rabtaan ula dhaqmo oo buulkiina guba. Ma aha inaad ka fikirto, ee waa inaad ka fikirto ilma adeer baa la yahay, dhalashaa inaga dhaxaysa, wixii aana xaq kuugu lahayn war xaq iiguma lihida iga leexo inaad idhahdo, wixii aad xaq aan kuugu lehayna aad dhahdo war waad iigu leedahay, oon aniguna kuu aqoonsanaado inaad mas-uulkii dalka tahay, adiguna aada ii aqoonsanaato qof waddankan leh oo xuquuq ku leh inaan ahay kana hadli kara. Macnuhuna ma aha inaan intaan wax garan la ahay Kudumbuur waa degmo dhahdo, aada reerkaaga 25% siiso, aad dhahdo Marsin 90% qaado, Baashi Boodeley 24 50%. Taas macnaha ma aha, ma ihi nin fahmila. Adiga oo dulanka intaa leeg ii geysan inaad haddana iigu darto dil, xadhig, kufsi, isirsifayn joogto ah, in adeerow igama kaa qabato, kuugumana dulqaadan karo. Oo waraabo daalay diriirtiisaa loo tagaabaa lay. Dadku way daaleen, dadku way daaleen, way dhibban yihiin, way ciqaaban yihiin, xuquuqdoodii ayaad ku tumateen, dumarkoodii yaad bahdisheen, layn joogta ah yaad ku haysaan. Taasna ma aha mid shacabku u dulqaadan karaan, ee waa mid loo soo jeedo. Oo aniga barlel ii noqon mayso inaad idhahdo waa Oromo maanta markaan wax kaa sheego. Ninkii ka sheega reer Cali Yuusuf wax ma aha Oromo, bal ee dulmigaagii buu sheegayaa aada ku socoto, xaqiiqduu sheegayaa. Marka.
Aan arko adiga oo kaagii ururka ONLF ahaa gacanta ku haysta oo dowladdan difaacayaa leh, ururkii ONLFna uu ku jiraa. Adigii markaan Cabdi wax ka sheego aada leedahay xukuumaddu kaasi wax ka sheegaya u bayxun weeye, alqushaash wey aada i dhahdo, dhanka aada wax u wadda wax kaama jiraane. Waxay dantu kugu jirtaa inaad dhahdo inaad maxaad tabanaysaa, war dadkii deegaanka waan idiin soo celiye, maxaa jira oo dhib ah, maxaad iga tabanaysaan, xaggeen wax ka saxa, oo aada meesha dhaafiso reerkiinan aad ku sharaxday sida silsiladda qoriga BKM-ka la dhaho aad ku sharaxday meesha eed saa isugu daba taxday in ay jaahilnimada u saaxiibka ah inaad meesha dhaafiso oo dad aqoon-yahankii deegaanka aad wax ka siiso xilkan oo ummadda yaa hogaamin kara aada u fiiriso. Ee ma aha nin garaabo ku dhex cunaya Minneapolis in aad dhahdo shaatiga ku daaqso oo aniga suu raba iila hadlo. Ma aha inaad dhahdo Faadumo Yuusuf Taani maxay la dhawaaqaysaa, waa kan, waa saas, waa naag saa, waa na ma aha. Ee waa in aad aabbaheed u soo dayso oo dhahdid maxay tabatay, aabbahay iisoo daayay leedahay, wax kale miyay geysatay, waa maya. Aabbaheed aada ooda ka qaado haddaad dulmi ku haysato, ilaan waan aragnaa oo dulmi baad ku haysaa. Hooye Xaawo Jadeer in aad dhahdo qofka hadlay waa kuma, waa Cabdixakiin, hooye maxay geysatay, waa muwaadino deegaanka joogta, aad faraha ka qaado oodan qofkan qofka kale dembigiisa u sugan. Ina Cali Shoocaha waa kuma, waa Cabdirashiid, ma isagaa wax yidhi mise odayaashan aan waxbaba uqonin ayaga? In aad odayaasha xuquuqdooda ilaaliso oo uu Cira ka hadlo, Cira inuu ka hadlo. Oo uu sheego xaqiiqada dulmiga jira. Ma aha in maalin walba loo qalo, waa dhibaatooyinka jira. In yar aan idinka dhex geliyo hadda Cornel Ciro waxaa jirta maalin walba oo jimca neef adhiga loo qalaa 8 saac oo duhurnimo, salaada duhur marka laga soo baxo 8 saac oo rubi dhiman dhanka Afrika, ama haddaad u taqaaniin 2da duhurnimo, gurigaas guri kolba nin baa geynaya jimco walba wey, ma aha maalin walba waa la geynayaa, neefkaasu cunayaa ilaa ay ka gaadhayso khamiista kale jimcaha dambe kasoo horeysa. Jaadkiisa nin wasiiraa qaba, wasiirada deegaanka mid ka midaa qaba jaadkiisa iyo neefkaas, waa wasiiro wareegto wey. Ma aha isagu marka aan saa leeyahay ma laha isagu sidan hala yeelo oo cad lama soo istaagayo, bal e waa laga haybeysanayaa maadaama uu Cabdi adeer u yahay, ugaaskii reer Cali Yuusuf uu sheeganayo, waa in la iska laaluusho oo neef adhi ah loo qalo oo lixdaa beri uu cunaa neefka hilibka adhigiisa oon lala cunin, qaadkana loo saaro ubax, oo uu wasiirku la hadlaa qayo naagtiisa oo uu dhahaa Cornel Ciro wuxuu kuu soo dirsada c Cornel Ciro anaa dhahaya, iyagu waxay dhahayaan Ugaas Ciray dhihiba. Marka uu saa yeelayo, ka sidaa yeelaya ee la siinaya neefka adhiga u qalaya qaadka u qaadaya Ciro, ree Cali Yuusufnimuu ugu qaadayaa, waxaana xidhan baa laga yaabaa ninuu ehelkiisa ah oo jeelogaadeen ku jira. Waa dhibaato deegaanka ku habsatay, dhibaato aada u weyn weyn oo nasiib darro ah. Cudud awood Etoobiya yaaba taa lagu hayaa. Marka Ciro saa la yeelayo, in marka kii Minneapolis joogay ee ina Faray Axmed Iraad ahaa ama ina Carab Khooriye ahaa Ama Cabdinuur ahaa, intii garaabo loo qaado biibsiga loo geeyo oo uu dhaho waxaa la ii keenay maanta nin Maalin Guura iyo nin reer Warfaa iyo nin Jidwaaqa. Jidwaaq yaana ku darin, Jidwaaq waa niman nasab ah, nin Carab Khuuri oo kale uma adeegaan, waa Camalow iyo dad noocaasa. Inuu ku faantamo oo Camalow oo la fadhiya uu dhaho waxaa ii keena qaadka Maalin Guur iyo reer Warfaa, macnaha niyaddiisuu ka helay taas. Ee waxaad isweydiisaa sababta lagugu keenayo maxay tahay, maxaase ka dambayn doona, ninka kuu keenayase muxuu yahay? Taas qiimee. Waxaa kalood qiimaysaa marka aada Nasre Mataan Siciid caayayso eed adigu riboodka gudbinayso adiga oo Minneapolis dhex taagan oo garaabo cunaya, ee uu Farxaan Maxamuud Axmed Iraad oo ESTV jooga cajalad ka duubayo oo uu Cabdi Iley ku amrayo, ee uu Cabdiraxmaan Laba Go-le leeyahay dhaqso sii daaya, ee uu daawanayo, ee aada babliga soo gelinaysa. Waxaa kaaga qurux badan adiga oo aabbaheed ama walaalkeed intaad aado inta aad iyada ku leedahay isaga ku dhahdo, amaba raggii dulmigaaga sheegayay ee lahaa ina Bade, Suldaan Maxamed Bade, Bashiir Garaad, intaad iyaga dembigooda la sugto, iyaga haddaad dembi u haysato oo aad ku haysato dulmigayga maxaad u sheegaysaan, iyaga inaad la sugto. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa horta aqliga jufadan aan ka hadlayo halkaasaad ka daalacan kartaan. Ina Carab Quuri hadda wuxuu leeyahay walle inaynan Nasra waxba kuu qabanayn. Nasra waa qof dumara, waa qof dumara, gabadh Soomaaliyeed weeye, waa gabadh Jidwaaq ah, xaq kule deegaanka, dadka aada xukunto ka mid ah, xaqna uguma lihid inaad social media kasoo dayso adiga oo ka danqanaya Korneyl Ciro oo dulmiilo ah oo dulmiga deegaanka 90% isagu wada oo nin ah, markii wax laga sheegay inaad ka danqato. Nasro oo dumar iska daciif ahoo Ilaahayba nasakhay ana aad la tirsato ood la ficiltanto, waa nasiib darre reerkiina lagu arkay in Carab Khuuriyow taariikhdaana qoraysa. Waxaa weeye marka aqliga horta waa kaas, aqliga jufadan aada ileedihiin daa waa kaas. Maxaa marka aynu isu sheegi? Hal mar raalli aada, biyaha soo qaadanaya. Marka aan saas leeyahay waxay la tahay rag badan, rag badanoy Cabdi reer isku reer yihiin inaa anigu qabiil ataagayay u maleeyaan, laakiin way caddahay taasi. Taasi way caddahay oo dulmigu inuu bulshada wada saameeyey, inuu bulshada wada saameeyey. Inuu bulshada wada saameeyey oo deegaanka oo dhan dhibkaas ka kooban yahay waa mid bannaankaa taalla. Waxaana eedda ugu badan iyo jaajuusnimada ugu badan waxaa le magaalada Minneapolis. Runta markaan isu sheego, magaalada Minneapolis jaajuuska ugu badan ee Cabdi Iley baa jooga.
Jaajuuska ugu badan ee Cabdi Iley baa jooga. Maxaan markaas seen wax ku hagaajin karaa? Waxaan wax ku hagaajin karaa maskiinkan garaabada cunaya inaad dhahdo war af qarmuunida igala tag, inaad dhahdo Cabdi oo walaalkay soo daa, oodan ka gaban ka haybaysanin. Ma aha in aad markaad deegaanka aadayso isku sawirto. Maxaa kaaga horeeya deegaanka haddaad qurba joogtahay? Deegaanka waxaa kaaga horeeya oo keli ah in marka aad ka degto Addis Ababa $50 lagaa qaado. $50-kaa waa dalku gal adduunkao dhan waa sidaas. Meesha ugu yar waa $35, laakiin badanaa caalamku wuu ka siman yahay $50-ka. Jigjiga markaad tagto adoo qurba jooga, kow horta waxaa lagu dhahayaa $400 shub. Waad shubtay, ina saxanaad u dhiibtay, dhoombi iyo dad iswataad u dhiibtay, way la ordeenoo nin reer Cali Yuusufay u geeyeen. Account dowladeed kuma dhicin, wax sharci ah ma aha, risiid laguma siinayo. Waxaa ku xigta Facebookkaaga fur. Facebookgaagaad furtay, waa la baarayaa. Markii la baaro, Dulmidiid ma taqaanaa baa lagu leeyahay. Ina Cali Shaaca ma taqaanaa? Ma taqaanaa Suldaan Maxamed Badi? Ma taqaanaa Bashiir Garaad? Waa dad deegaanka u dhashay. In la barto dembi ma aha. In iyaga la barto, in la barto dembi ma aha. Oo waa rag ree hebel hebel oo la yaqaano, waa ina hebel hebel hebel. Maxaa dembi ka dhigaya haddii aan barto? Lambarkoodaan hayn karaa. Ka gudub. Waxaa la i weydiinaya hadiyaddii aad dowladda ugu soo talagashay awey baa lagu leeyahay. HP Plus ma wadaa laptop? Laga yaabo adiguba inaadan gadan karin $6,000, $7,000 ah yaa lagu leeyahay. Dowladda ma wadin? Maya, uma wadin. Haddaada u wadin, lacagtaad shubaysaa. Bal waxay ku roon yihiin lacagta in qeybna lagaa qaado, qeybna markaad noqoto aada dirto. Yaa laga yaabaa inay asxaan kuugu sameeyaan, dad ay ugu sameeyeenna aan arkay. Gabadh hadda Addis Ababa ku sugan, gabadh Addis Ababa ku sugan oo America ka timid, waxaan anigu aqaanaa, iyaduna afkeeda iiga sheegtay, laga qaaday waa 2 bilood ka hor $500, 100 qayilaada iyo afartii boqolee laga qaaday. Awal 200 baa laga qaadi jiray balogow. Ayaa haddana laptop la weydiiyey. Ma isbaaradaas meel walba taalla ee ay dhiganayso jufada Cabdi yaan u dulqaadan karaa? Waa maya, waa maya. Walaalow, intaad fikirto ood ogaato inaad joogto waddankii adduunka ugu awooda badnaa ee USA, United States of America, intaad ogaato inaad xorriyatul qowl nafsad ahaantaada inaad isu xoreyso isku day, nafsad ahaantaada inaad isu xoreyso, bal isku day inaad dhahdo war waakan Minneapolis buu joogaa walaalkaa, wuuna ku taageersan yahoo kasoo qaadaad leedahay sharci oo sawir la soo gal. Bal dhegeysaada, sawir la soo gal baad ileedahay. Maxaa diidaya inaan walaalkay u danqado oon dhaho Cabdiow sii daa, dulmi baad ku haysataa, daalun baa tahay? Maxaa diidaya Inaan dhaho Korneyl Cirow daalun baa tahay, ummadda adaa xasuuqaya, inaan dhaho maxaa diidaya? Maxaadse aniga iigu diidaysaa Maxamed Duulane oo ugaaskaygii ah, ugaaskii Ogaadeenna ah, yaad xidhaye, Ciro oo qabqable ah, Maxamed Axmed Siciid Korneyl Ciro oo qabqable dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa, inaan dulmiga uu wada sheego maxaad iigu diidi? Maxamed Duulane oon wax dembi a gelin, wax dhib a samaynin baad xidhay, dishay, qasab isku bartay, koofiyadiisa intaad ka qaaday adiga oo bidaartaadu qaawan tahay magaalada Qabridahar dhex mar tidhi, aad dad xasuuqday, cajalado ka duubtay, meyd ku istaag tidhi, meydka Sheekh Deeq ku istaag aad ku tidhi, aan kugu sawire. Adduunka naf baa u weyn, isagoo ka cabsanaya naftiisa inaad goyso kaa yeelay. Korneyl Ciro oo baadil ah oo dulmi wada ah oo munaafaqada deegaanka ka socota ninka aabbaha u ah, inaan wax ka sheego maxaad u diidan tahay oon dulmigiisa sheego? Ilaa nin aan dulmi wadinba waad haysataa. Taas ii sheeg. Ina Makhtal Garaad adiga oo dilay oo gacantaada ku dilay oo madaxweyne deegaanka ka ah, inaad dhahdo ma hadli karo oo Dhagax Buur qof kor u kici kara ma jiro magaalada dhan ee Dhagax Buur ah amarkayga la-aantii, ood ku xasuuqdo xukunka aada hayso, awoodda aada maanta sheeganayso aada ku xasuuqdo, ood anigana dembi ii soo jiido oo la idhaho dembiga waad la wadaa, waa xaq. Maxaa keenayase? Waxaa keenaya isku hayb baynu nahay, isku hayb baynu nahay. Iimaadan tixgelinin ee ummadda ayaad saad rabta ugu tumatay. Ummaddu aday ii kaa aanayn aada ba'siga iyo kufsiga joogtada a ku hayso, aniguna waxaan kuu aanayn Cirow adigaa kow ka ah baan ku dhihi. Maxaa yeelay adu farahaad kula jirtaa. Laakiin reer Jarareed marka ay aniga i dhahaan war dulmigan naga daaya, xaq bay u leeyihiin. Aniguna waa inaan ku dhaho adigu, isaguna waa inuu dhaho idinku naga daaya, anna aan ku dhaho adigu naga daa, oo aan farta ku fiiqo Korneyl Cirow jooji aan dhaho, ilaa isagaa wada wixii. Waan arkaa hool dhan oo la fadhiyo, hool dhan oo la fadhiyo oo dhegeysan oo odayaasha fadhiya markaa iyada ah 200 ay ku dhadhow yihiin haddayna gaadhayn, ayaa lagu leeyahay Ugaas Ciro saa iyo saa saa saa, ugaaska odayaasha salaadiinta deegaanka ayaa ka hadlay saa iyo saa. Waxa hadlaya waa Ciro keliya. Bartayda Facebook baan idiin soo dhigay hadda markaan lifeka ka baxo, hadaad beentay moodeysaan. Waa TV-gii dhannaaya deegaanka. Wuxuu leeyahay odayaashii deegaanka ayaa isu yimid, Cabdi bay saa leeyihiin, saa madaxweynahay u mahad celinayeen. Halkaa waxaa laga soo jeediyay hadallo baaqa oo loo diraya dowladda federaalka. Odayaashu markii hadalkii odayaasha ay soo daynayeen, Korneyl Ciraa hadlayay keli ah. 7 milyan oo shacaba oo meel ku nool, wax oday ah oo 40 kor u dhaafay, 70-na ka hooseeya, ma Ciraa ku jira? Ma Korneyl Ciro keli ah? Bal ii sheega taas, nimankiina reer Qansaxow, taa bal iga dhaadhiciya. Markase aad leedahay aniga maxay kaa wataan reer Cali Yuusuf? Reer Cali Yuusuf waxay iga wataan xuquuqdii aan lahaa oo deegaanka nin wax ka leh baan ahay. Ee waxaan ma aha dhaxal awowga, ee waa xukun aan kuu dhiibto, imaamul aan ku idhi.
Ma aha mid aad dhaxal u heshay, mana aha mid boqortooye ah. Taa kusoo darsa meesha. Taas meesha kusoo darso. Intaad adigu fikirto, war qofkan muxuu kugu dhaliilayaa? Xaq ma kugu leeyahay? Xaq ma kugu leeyahayo? Xaq ma kugu leeyahayo? Ma bal ismiisaan adiga keligaa arag. Waxaad aragtaa awoodda koowaad ee deegaanka waa ayo. Ilaan bilaash awal way jireen reer Cali Yuusuf, weligood bay soo jireen. Reer Cali Yuusuf, reer Cali Yuusuf wax dhahi jirayna ma jiro. 9 madaxweyne ka horreysay, 10 madaxweyne kasoo horreysaa jirtay. Lama dhihi jirin hebel Makaahil, Makaahil saasay yeelayaan, saasay yeelayaan, Abraahim sidaasay yeelayaan, lama dhihi jirin. Lama dhihi jirin Bahgeri sidaasay yeelaysaa. Lama dhihi jirin Beesha Ciise sidaasay yeelaysaa. Lama dhihi jirin Makaahil sidaasay yeelayaan. Lama dhihi jirin reer Cabdille sidaasay yeelayaan. Lama dhihi jirin Tolomaga sidaasuu yeelaya. Lama dhihi jirin Jidwaaq sidaasay yeelaysaa. Bal waxaad isweydiisaa sababta maanta loo leeyahay reer Cali Yuusuf baa sidan yeelay, reer Cali Yuusuf baa sidan yeelay. Haddaadan garanayn anaa kuu sheegi. Waxaad haysaa awooddii deegaankaad madaxweyne ka too laguu dhiibtay. Waxaa kuu dhiibtay shacabkii aada matalaysay inaad maslaxad ku maamusho oo Itoobiya kuu daba joogto. Waxaad ku darsatay awooddii labaad ee deegaanka oo hoggaanka nabadgelyada. Waxaad ku darsatay sukuuradka guud ee nabad sugidda guud ama maraajaaga guud ee deegaanka ayaad ka dhigtay wiil shalay dadka xasuuqayay oo afkiisa ka qiranaya inuu gabadh basbaas ku shubay. Waana Sheekh Maxamed Suubane, Sheekh Mukhtaar. Waxaad samaysay akawnkii dhannaa ee dowladda intaad leexisay ayaad samaysatay wakaalad la yidhaahdo wakaaladda Liyu Enterprise, oo akoonkii dowladda ee dowladda federaalku intay wax kusoo shubto, marka ay kusoo shubto isla markaba intaad ka bixisaad dhinacanab u dhiibanaysaa oo iyo Liyu Enterprise sida aada rabta aada u maamulaysaa. Aada maamushidba hantiga hayso, laakiin dadka naftooda aada jaraysa jooji, xadhigga jooji, ba'siga jooji, cun dhaqaalaha oo dhan, cidna waxa ka siini. Laakiin kufsiga iyo xaqiraadda iyo xabsiga iyo bahdilka aada cirooli iyo caananuug ku wado ka daa deegaanka. Taasaa muhiim ah. Dadku waxa ay kugu haystaan ma aha dulmigan guud eed waddo iyo 9-ka bilyan eed dhunsanayso ee miisaaniyad deegaanka laguguma haysto. Waxaa lagugu haystaa dumarka aada xidhayso, dadka aada xidhayso, eed u xidhayso. Garyaqaan baa Facebook ka hadlay, aada u xidhayso in Carab Khuriya iisoo gudbiyey riboodkaas. War inaadeer igama awood badnid, inaadeer igama aqli badnid, inaadeer si fiican ii hogaami. Waa taataan isku hayno. Bal ma aha inaad isku daydo inaad aniga isifayn karto ood itirtiri karto. Ilaahay baa i abuuray, qoom baan ahay, Ilaahay tiro badiyey, Ilaahay baa i beeray, ajashayda Ilaahay baa haya. Hadduu Ilaahay igu kaa sababo Oo gacantaada Ilaahay igu sababaya, ha u malaynin inaad iga awood badan tahay ama aada iga caqli badan tahay. Ee waxaad u fikirtaa daallun inaad tahay, Ilaahayna igu kaa sababay, aakhiriya adduunna aada igu halaagsamayso, xisaab aakhiriya xisaab adduunna ay kaa dambayso. Taa ka fiiri. Hana isku dayin 7 million, 7 milyan in aad isku daydo inaad afka qabato. Maxaad ii qaban afka? Ma xoolo aad leedahan ku weydiinaya? Ma dhaxal aad leedahayba? Maxaad ii qabanaysaa afka? Maxaad igu haysataa? Dulmiga iga daa haddaan ku maxaad igu haysataa? Kuma aflagaadayn. Xoolo aada leedahay intaan xerada ugu galay ma soo dareersan. Ee waxaan ku yidhi, war waxaan inaga dhexeeya inoo sax walaalo, adaa maanta hayee. Bal taas ogow, taas ogow, waxaa inaga dhexeeya waa taas. Fikir, maskaxdaada ka shaqaysii. Fikir oo maskaxdaada ka shaqaysii, waxan aad samaynayso xaggee ku dambayn ka fikir. Qof meel loo wato lama garan waayo. Reer Cali Yuusuf meel baa loo wataa, meel baa loo wataa. Meel baa loo wataayo. Marka qoomka la halligayo waxay moodayaan dadku inuu isaga wada sacabtumayo. Dadku waa mid qalbiga kaa diidan iyo mid aan ku rabin iyo mid caddaystayba. Kuwa idinka idinla fadhiya, idinka dulmi wadayaasha ah ee isku jufada idinka la fadhiya, kuwa idinla jooga raalli kama aha dulmiga aada wadaan. Waxaan wax sii jiraya ma ah, waad ogtihiin. Waxaan waa deegaankii inta madaxweyneha soo martayna waad ogtihiin. Reer Cali Yuusufow, marka fikiro oo dadka hadda bahasha weligiinba inaad qabyaalad kusoo wadeen anigu waan ogaa, laakiin dadka hadday u caddaatay. Anigu laakiin waan ogaa, qorshihiinoo dhanna waan fahansanaa. Fadlan, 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 Korneyl Cirow iyo Laba Go'low, dadka sidan u dhaama oo wiilasha kurayga ee jaahiliinta ah, ee jaahiliinta ah, ee deegaanka jooga, ee hubka wata, ee awooddii ciidanka korneyladoo dhan aada u dhiibteen iyo jenaraaladoo dhan, ee dadka aada ku fasaxdeen ka qabta, ee baadiliinta ah ka qabta, adeerayaalo ka qabta baadiliinta aad adeerada u tihiin ee isku jufada ah ee wada korneylka ah. Waxaa qofku inuu fikra ah. Waa baaq aan u dirayno, waa baaq aan u dirayno adeer Maxamed Axmed Siciid, Korneyl Ciro iyo adeerkay Cabdulaahi Buraale Laba Go'le. Maanta idinkaa deegaanka awoodiisii ah, odayaal wax laga maqlayana idinkaa jooga, waad caddaysateen. Dadka intaad u turtaan inaad ka qabataan reerkiina dulmiga. Inaad ogaataan dadku inuu wada dhashay, inaad ogaataan dadku inuu wada dhashay, dulmiga aada iska qabataan. Taas markaa halkaa kaga baxo, mid yar baan ku darayaa. Waxaad wada ogtihiin Cabdisonkor oo nin reegoday ah, xilal badanna kasoo qabtay deegaanka, inuu hadda ku sugan yahay Jigjiga. Cabdisonkor Cabdi way isku dhaceen, waad ogeydeen.
Cabdisonkor Jigjiga tegitaankiisan hadda waxyaabo badan bay xambaarsan tahay. Cabdina waa taqaanaan, nin ay iska hor yimaadeen lama heshiiyo, bal e waxaa ku qasbay kuwii uu ayda ayga u ahaa ee soo dirsadee Tigreega ah inuu Cabdisonkor la heshiiyo. Nimanka Tigreega ihina ma jecla qof aqoon-yahana. Raggii la dagaalamay Cabdi ee dulmiga ka diiday Cabdifataax, Cabdisonkor, Cabdicasiis Geelaa, waad wada ogtihiin. Cabdifataax waa nin PhD aqoon leh. Tigreeguna ma rabaan qof aqoon leh. Tigreegu waxay isla qireen oo isla qireen oo isu sheegeen in aynan Cabdi wadi karin maanta oo aynan halkaa dhaafin karin. Ee Tigreegu isku afkarteen qodobada ay ku xaqiiqsanayaan 70% ilaa 75% shacbiyaddii deegaanka iyo tii Itoobiyaba way ka hortimid Cabdi. Dhibka ugu badan ee Itoobiya ka socda iyo barakicinta iyo boobka iyo waxaasna Cabdi inuu qeyb ka yahay bay u arkaan qoomiyadaha deegaanku. Cabdisonkor inuu la heshiiyo Cabdi Tigreegaa u sheegay oo yidhi siyaasiyiintaadii hore la heshiiy, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Hotel Sheraton waxaa ugu yeedhay Cabdisonkor Waldhow nin la dhaho maraajaaga hoose ah. Cabdi Ilayna isaga ayaa la hadlay, halkaa ku wada hadashiiyey by telefon markii hore. Cabdisonkor aqoon ma laha, laakiin waa raggii uu Cabdi Iley dhihi jiray waagii ay heshiiska ahayn, wax deegaanka iiga dambeyn karoo lagu hadlayn kara waxaa jira Cabdisonkor. Cabdisonkor wuxuu kasoo bilaabay birgeedka Goday inuu jawaasiistan Minneapolis joogtoo kale ka ahaa ee Cabdi u joogta. Wuu soo dallacay, wuu Goday buu guddoomiyuhu kasoo noqday, wuu soo socday, wuu soo socday, guddi fulihan, wasiir heer u gaadho. Ka imow Cabdi, nimankan horta Tigreegi ma rabaan nin aqoon leh. Cabdisonkorre aqoon male, waa Cabdi Iley oo kale. Nin waxay rabaan sawir ah sida Cabdi Iley. Taas intaas yaa jirta. Anuu hadda idinma dhihi karo Cabdi Iley baa lagu bedelayaa iyo waxaan jirin idinma sheegi karo, ma huba taas. Laakiin maskixiyan intaasi marka ay jirto aan idiin sheegay, maskixiyan waxaan ugu darsan karaa Tigreegu in ay jaahil Cabdi oo kale ah rabaan. Jaahilkii Cabdi oo kale ahaana uu noqon karo Cabdi Sonkor. Intaasaan ogahay, waa aniga maskaxdayda. Bal laakiin arrintan heshiiska ee Waldhow uu sameeyey waa wax waadi ah, waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan, waa wax xaqiiqa ah, taasi jirta, way dhacday. Waan idinku dheeraadaan filayaa, insha Allahu tacaala waan idinka sii tegayaa. Waxaan in yar baaq u marinayaa halkan beesha Jidwaaq iyo dhammaan bulshada deegaanka ku dhaqanee dhibaatada soo gaadhay. Beesha Jidwaaq si wuxuushnimaa laydinla dhaqmay walaalayaalow, dad ehelaa la yahay, laakiin dad axmuqnimo isku raacay baa idin helay oo gun ah, oo nidaamka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka ta Kiristaanka midna aan ku jirin yaa la idinku sameeyey. Wuxuushnimo xagga dumarka la idinka weerarayo yaa la idinku sameeyey. Walaalayaal, ka raalli ahaada. Cabdi inta jufadiisa ah unbaa isku reer ay yihiin, annagu isku reer ma nihin. Dulmigiisa ma ogolin, wax ku raacsan ma jiro, bal ee aan ka ahayn adeerkii Ciro iyo laba go'le iyo wiilashiisan uu meesha dhigtay.
Iyo kuwan Minneapolis garaabada ku cunaya, kuwaasaa ku raacsan dulmiga, laakiin wax kale oo ku raacsan oo ama Ogaadeen ah ama Maxamed Subeer ah ama Cabdille ah ma jiro. Jufadiisaa ku raacsan keli ah oo dulmigan la samaynaysa, la xasuuqaysa dadka, ciqaabaysa ummadda. Walaalayaal, waan idinka tacsiyeynayaa dhibaatooyinka foosha xun ee la idinku samaynayo ee joogtada ah. Waxaa kaloon iyagana halkan uga dirayaa ree Cabdilla Fiixiye. Arrintan waa arrinaan inagu isku samaynay. Dhibkan innagaa aabbo u ahayn, innagaa nimankaa aan ilmo adeerka nahay dulmigooda ugu sacabtumaynay shalay. Haddana xasuuqii wakaas ummadoo dhan saameeyey, wakaa 90 jirka soo xidhay isaga oo laleeyahay reer Dalal baa tahay, oon xataa lalahayn Warfa aan la dhahayn, laleeyahay Balaag Madoobaa tahay. Innagaa isugu wacan. Bal ee waxaan si gooni ah oon Dalal kalena ku jirin, cid kalena ku jirin, aan ugu tacsiyeynayaa dhibka ku dhacaya iyo jirdilka iyo bahdilka odayaasha waaweyn ee reer Cabdilla Fiixiye. Wax aan dhib loo soo marin ma hagaago. U samra, nasiib wanaag dad dhibka yaqaanaad tihiin. Wax wuxuushnimo ah, dhaqan xumo ayaa la idinkula kacay, xeerka Islaamka iyo ta Muslimkaba ka baxsan. Adeerayaal, adeerayaal, waa wax aan aada uga xunnahay, waana wax taariikhdu qorayso. Insha Allahu tacaalaa wayna iman iyadoo la isla xisaabtamo. Taasna halkaasaan kaga baxayaa. Taasna markaan halkaa kaga baxo, waxaan baa kooban aan kusoo gebagabaynayaa guriga Qiiq Weyne ee adreyskiisu yaa 1225.8 Street, Minneapolis, ama 1225.8 Street, Minneapolis, ee Qiiq Weyne ee lagu qayilo. Dadka tagow, 3da isbuuc ee soo socota waxaa laga yaabaa inay dhacdo in askar Maraykani idinku dul timaado idinka oo qayilaya. Qaadkuna inuu wanted ka yahay waa la ogyahay. Waxba ina Carab Khuuriya ha iska gadina, iyo qolyahan meesha jooga ee Cabdi reerkiisa ah waxba ha iska gadina. Nimanka reer Dalal ee u adeegana waxaan leeyahay, ka fikir aayaha ilmahaaga iyo adeerada. In Carab Khuuriye ood sawir la soo gasho macno kuu keeni mayso. Wuxuuna adi awowgaa yeelin inaad ka yeeshana ha isku dayin, isagoo dulmi wada oo wax uu yahay aan jirin oo ducfi ah oo halkaa fadhiya, Qiiq Weyne iska dhex fadhiya oo iska cunaya, garaabo cunaya, oon Cabdina ogeyn. Shaati Cali Yuusufnimo intuu kuu soo xidho, Cali Yuusuf baan ahay aada uga heybeysanayso. Cali Yuusuf waa ilmo adeer baa tihiin, waxay ku dheer yihiinna male, awooddaas Itoobiya ku hoos nool yihiin. Ka fikir marka mustaqbalkaaga iyo taariikh xumada aada gelayso ee aada qeyb ka noqonayso xasuuqii ka dhanka ahaa ee loo geystay bulshada deegaanka ku dhaqan. Inaad qeyb ka tahay ogow marka aada u sacabtunto wiilasha garaabada cunaya. Dhibaatadii 10-kaa sana dhacdayna inaad qeyb ka ahayd ogow. Marka aan saa ku leeyahay, waxaaba laga yaabaa adiga inay kaa tahay, ama aan hubaaba inay kaa tahay walaalkaa oo xidhan sidii lagu sii dayn lahaa ama aada deegaanka u socoto. Deegaanka Cabdi lama dhalan, tii Rabbina wuu leeyahay oo Rabbi yaa wax ku leh, tii Ummadduna way joogtaa oo dacwaddu way ku socotaa. Jawaasiista Yurub iyo Nairobi iyo Soomaaliya laftirkeeda iyo South Africa iyo Masar iyo America joogta, ilaa China joogta, Australia, ee Cabdi jufadiisa ee jawaasiista ah ee dadka dhiigooda miiranaya ee fadhiga lacagta lagu siiyo, ha ka yeelina dulmi wadaa tahay dhadaaluna hana ka qaadan. Taariikhdaa ku xusaysa markaan saa ku leeyahay, taariikhdaa ku xusaysa waxaa tahay unbaanad ahaan. Aabbahaana naftiisa aduma haysid, ehelkaa naftiisana aduma haysid, taadana Cabdi inuuna waxba ku yeeli karin waad ogtahay. Meel uu ku xukumaba ma joogtid, dimuqraadi baad joogtaa. Waddanka aad joogto Donald Trump in la caayayay adigaa arkaya, inuu nin buug ka qorayay waad arkaysa, in la lahaa waa maskaxiyan uma caafimaad qabo waad arkaysa. Shacabku gabadh inay lahayd wuu itaabtay Donald Trump waad arkaysa, si khalad uu ii taabtay. Seed uga cabsataa marka wiil xunoo garaabo cunaya oo qiiq weyne gurigiisa, guriga qiiq weyne fadhiya, oon waxba iyo ta midna ahayn, wax teetalo uu watana aan jirin, suu kuu dhahaa cornayl baan ahayoo maraajaa baan ahayoo shaalaqe uu Cabdi Iley soo diray baan ahay, suu kuu dhihi karaa? Meeshaad joogta qiimee, Minneapolis baad joogtaa, United States of America. Maxaa kugu dhacay? Adoo Soomaali aad dowladda America ka tahay citizen, haddana waxaad ka tahay xubnaad ku leedahay maamul ah oo maamulkii Maraykanka. Seed marka uga cabsataa? Taasina halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon baa uga dirayaa Madaxweyne Cabdi Iley. Madaxweyne, jufadaadu waxa ay waddo iyo dulmiga ay waddo waa ka aad adigu waddo ku ka laba jibbaaran wey. Waxaa ila quman Cabdi Ilayow, sidan waxba kuma wadi kartid, inaad iscasisho, inaad iscasisho, inaad iscasisho oo aada ummaddu marka ay ku diiddo xaq waxay u leedahay inaad ka hor dhaqaaqdo, ee uma lihid inaad isirbeegsi samayso. Isirbeegsina wax ay kuu qabanayso male. Aniga shaqsi baan ahay, shaqsiga aan ahayna naftu waxay igaga bixi kartaa adiga anoo saa kuu hadal hayo oo dulmigaaga sheegay iyo naftu idayn kartaa, amaba aada meesha dhaafi kartaa. Waa labadaa keliya. Haddaad kulli gumaadid ummadda deegaankao dhan, fartaydu saa unbay kuugu fiiqnaan, fartaydu saasay kuugu fiiqnaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa madaxweyne, Jid Waaq intaad raggooda dhammayso, inaad intaad ragga soo dhaafto haddana aada dumarka la ficiltanto oo TV-ga afkaaga ku hadla aada ka soo dayso, waa wax taariikhda gelaya. Haddaad adigu berri ka maalin caalamka China ama Thailand meeshii aada dibadejinta weydiisatay ama Switzerland aada weydiisatay aada degi kartid, reer Cali Yuusuf ma degi karaan, deegaankay joogayaan. Inaad dhib dhaxal siiso marka yaynan kula qumanaanin oo isdaba qabo, khaasatan kuwa qurbaha jooga eed isku reerka tihiin la hadal oo kicinta bulshada ha ka daayaan, kicinta ay ku hayaan iyaga oo laabta garaacanaya oo leh reer Cali Yuusuf baanahay, laabta garaacanaya ay leeyihiin saa iyo saa hala yeelo, ka daa oo ka hortag arrintaa. Wallaahi bilaahi tallaahi cawaaqib xumo yaad ka dhaxay, tan hadda aada dhaxashay ka weyn. Xorriyatul qowlka dadka u soo celi. Maxaabiista aada maratay Ilaahay baa mahad iskale, Eed sii daysay kuwa kale eed la ficiltamayso ee dulmiga ku xidhan, siida siida. Madaxweyne Kornayl Ciro iyo laba go'le dadka ka qabo. Dadku odayaal buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, culama udiin buu leeyahay. Labadoodu ma aha odayaasha deegaanka labadooda keli ah, ma aha cuqaasha, ma aha ogaasyada labadooda keli ah. Deegaanku odayaal badan buu leeyahay. Ka qabo labada nin ee farta ay rabaan qoraan. Iska daa aniga oo dalka dibaddiisa wadamadii ugu horumarka weynaa jooga inaad afkayga qabato ood ii yeedhiso inaad isku daydo. Iska daa, ha caadaysanin. Waa tale aan kuu soo jeedinaya haddaad maqlayso wey. Haddii aadan maqlayninna gaadhigaaga isku wad, gaadhigaaga isku wadoo meeshuu kaagaga banjaro aan aragno, aan aragno meesha uu kaagaga banjaray uu ku dhigo. Intaasna madaxweynahan leeyahay. Asxaabay, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waan idinku dheeraaday, waan idin fasaxayaa insha Allah. Waanad ku mahadsantihiin intii dhegaysatay, intii sheer garaysay, intii igala qayb qaadatay. Waan idiin mahad celinayaa. Qof muddo hadlayay baan ahaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo khalada inay iga dhaceen, camal shaydaan ka soo qaada, wixii xaq ana Ilaahay ajirkiisa ha isiiyo, wixii gaf ah in geystana Allah iga dhaafo. Qof hadlay dee muddo kolley waxunbaa ka khaldamay. Markaan saa idin leeyahay, dulmiga inaan sheego dembi ma aha. Inaan dhaho reer Cali Yuusuf way khaldan yihiin oo keligeed ah yaa dembi ah, laakiin inaan dhaho reer Cali Yuusuf way khaldan yihiin oo waxa iyo waxaasay ku khaldan yihiin dembi ma aha. Waad ku mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna mahad buu iska leeyahay. Reer Minneapolis waan idinla dardaarmay haddaad wax maqlaysaan. Idinkana aad baan idin salaamayaa dhammaan inta bulshada iyo inta daawan doontan aad baan u salaamayaa insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynayaa. Wabillaahi towfiiq yaa muslimiin dhammaantiin. Xoogaha waxaan akhriyayaa qoraalka insha Allahu tacaala. Dadkii tale iyo tusaale iisoo diray min walaal reer Cali Yuusuf waxay yihiin unbaa la sheegayaa, ma caayeyno Cumar Yarow, taas ogow. Asxaabta aad baan idiin salaamayaa insha Allahu tacaala. Waa inoo kolley Sabtidii Axadda insha Allah. Waqti kale inayna isu helin baa laga yaabaa janis insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.